Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uuna ka hadlay booqashadiisa Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdifataax Macalin Qays.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay booqashadiisii taariikhi ahayd ee shalay uu ku yimid Muqdisho iyo kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Antonio Guterres ayaa ugu horeyn shirkiisa jaraa'id ku bilaabay.
I wish to thank President Hassan Sheikh Mohamud and the people of Somalia for their warm welcome. And I'm happy to be back here during the holy months of Ramadan.
Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeed soo dhoweyntii diiranayd ee ay noo sameeyeen iyo in aan halkan ku soo laabto iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sanad walba waxaa sharaf ii ah inaan booqdo inta lagu jiro bisha Ramadaan dalal badan si aan ugala qayb qaato afur wadareedka dhaqanka ah.
Every year, I have the honor of visiting Muslim countries, fasting in solidarity.
Antonio Guterres oo sii hadlaya ayaa sheegay in 6 sano ka hor iyo maanta booqashadii Soomaaliya uu ku yimid ay aada u kala fog yihiin, islamarkaasna horumar la taaban karo Soomaaliya hadda ka muuqdo.
The 6 years since my last visit, we have seen progress on peace.
6 sano ka hor oo ahayd booqashadeedii u dambeysay aan ku imid Soomaaliya, waxaa hadda ii muuqda arrimo badan oo horumara oo la taaban karo oo ay ka mid tahay xagga nabadda iyo ammaanka.
Security and sustainable development.
Dhinaca kale, Antonio Guterres ayaa sheegay in wadahadallo miradhala uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona kala hadlay taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
In my talks with President Hassan Sheikh Mohamud and the government yesterday, we discussed how the United Nations system can continue to support Somalia.
Wadahadaladii shalay ee aan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku ballan qaadnay in ay Qaramada Midoobay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya si dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya cagaheeda isu taago. Waxaan kula dardaarmay madaxweynaha si loo helo nabadda iyo deganaansho in wada shaqayn xoogan ay yeeshaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si meesha looga saaro khatarta Al-Shabaab.
And highlighted the importance of strong collaboration with federal states to address the threats posed by Al-Shabaab.
Si kastaba, booqashadii taariikhiga ahayd ee shalay uu ku yimid magaalada Muqdisho xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ah markiisii labaad, wuxuuna booqashadiisii ugu horreysay dalku yimid sanadii 2017-kii, xilligaasi oo Soomaaliya ay wajahaysay xaalada adag. Cabdifataax Macnuur, Somali Cable, Muqdisho.